Nabadgelyo.
Maya, ada xujeynaa saaxib, waa dhuuse.
Afka maa laga dhuusaa marka gadaal wax muu ku jira?
Wallahi waa dhuus, dabada ka dhuuse.
Waxba ha yaabin waxa aad maqashay iyo sheekooyin kale oo kaa yaabin doona waxa ay ka dhex socdaan barta kulmisa dhallinyarada ee TikTok. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo markii hore ahaa kuwo halkan ku soo bandhiga heesaha iyo hal abuur qaarkiis muhiim u ahaan lahaa bulshada ayaa hadda waxaa taasi u beddeshay ciyaar aan waxba ka duwanayn khamaar, taas oo laba qofood oo isballansata ay halkan ku wada ciyaaraan. Waxaa bilowday in wejiga foore layska saaro si muuqaal ah. Waxaa ku xigsatay in dharka la iska bixiyo oo cawradii Alle uu dhowray bannaanka la keeno. Haddana waxa ayba maraysaa in qof si toos ah ama live ugu jira bartan TikTok uu ku dhiirto in uu si toosa dadka hortood ugu dhuuso.
Inaa noo dhuustida rabnaa, brother. Waa xukumaya saad.
Maya, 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 maya. Dhuus waxa waaye aniga dhuusa laba galay afka dhuus le dhawka dhuusa keebaygaas labada waaye keebay sheeg.
Se ahaanee, dhuusada sooma ahayn tii laga xishoon jiray oo xitaa marka ay ku qabato ee aad haddana cidla ciirsi ku sugan tahay oo aad rabto inaad sii dayso ku dhiiran jirin oo aad dadka inta ka dhex baxdid meel cidla ah raadsatid kadib nafisi jirtay? Haddana waxay maraysaa in sii daysid marka lagu dhahaba sii daa ama lagugu xujaysto. Intee noo wadiin? Waxaa ugu daran haweenka oo in badan oo ka mid ah ay ku hadlaan hadallo maanta iyo beriba dhaawici kara. Ujeedka ciyaartan loo dheelayo waa in lacag laga sameeyo live-ka, iyadoo ay dadka daawadayaasha ahi ay kuu soo dirayaan sintiyaal lacag ah, waa haddii qofka ku daawanaya uu kootadiisa bangiga iyo moobilkiisuba isku xiran yihiin, lacagna ay ugu jirto. Halkan TikTok marka aad joogtid, si aad lacag u samaysid waa inaad qaylisaa, miiska aad garaacdaa adiga oo aan waxba xiirin. Dadku ma wada sinna oo dhammaantood xumaan waxba kuma goobayaan, laakiin inta wanaagsan waxaa ka batay inta sida xun wax u qooshaysa. Walaal, adiga oo lacag raadinaya ha ku dhicin haadaan dheer oo ay adkaan doonto berito inaad ka soo baxdid. Sababna ha u noqonin fidno aysan dadkeenu hadda ku baraarugsanayn. Ciyaara oo kaftama oo isxujaysta, idinka oo dhowraya, ilaalinaya, sidoo kalena ka fekeraya berito saamaynta xun oo ay dhallinyaradeen ku yeelan karto ficilada hadda ka dhex socda TikTok ee aad horseedka u tihiin.
Maya, ada xujeynaa saaxib, waa dhuuse.
Afka maa laga dhuusaa marka gadaal wax muu ku jira?
Wallahi waa dhuus, dabada ka dhuuse.
Se ahaanee, dhuusada sooma ahayn tii laga xishoon jiray oo xitaa marka ay ku qabato ee aad haddana cidla ciirsi ku sugan tahay oo aad rabto inaad sii dayso